Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa qaabilay wakiilada ay leeyihiin dhookeerada iyaku ka howlgala marsada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaana kulankani uu yahay kulan loogu talagalay, sida uu dhigayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, mid lagu xoojinayo howlaha guud ee dhookeerada, iyo sidoo kale xukuumaddu ay ka go-an tahay in la garab galo korna loo qaado dhookeerada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kulankani ka dhacay xafiiska primatiirka ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ka qayb qaatay qaar ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale wakiilo ka socday ururada ay leeyihiin dhookeerada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxa uu sheegay in rabitaanka madaxweyne Geelle ay tahay in kor loo qaado ee dhookeerada Jamhuuriyadda Jabuuti sidii loo gaadhsiin lahaa isku filnaansho buuxa oo ay gaadhaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu meelmariyey barnaamijyo kala duwan oo loogu talagalay xoojinta dakhliga soo galaya dhookeerada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana ujeedka uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee loo qabanqaabiyey kulankaasi dhex maray dhookeerada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin fara badan oo ka socda laamaha dowladda, sida mas-uuliyiinta iyaku ka socda dhinaca maaliyadda iyo agaasimaha guud ee keeska qaran ee Jabuuti. Qodobkaas aan ku soo qaadanay kulanka ay yeesheen dhokeerada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaan ugu dambeeyey qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena ee dhinaca wargeysada oo wariye Naasir Cumar si ballaaran noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baa Naasir madsantay. Xubintaasi dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, degmada iyo dalkaba haddii aan ka imanno, waxaa iminka aan imanaynaa qaybta labaad ee barnaamijka, waana xubinta dhinaca qormooyinka oo aan halkan ku soo qaadanno ayaanba qormo. Wariye Naasir Ibraahim oo noo qaabilsan dhinaca qormooyinka ayaa halkan ayaanba qormo inoogu soo diyaariya. Iminka ayuuna Naasir waxa uu nagu soo gaadhay istudioga, isagii uu noo sidaa qormada maanta oo Isniina. Habeen wanaagsan, Naasir.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Qormada maanta oo Isniina maxay ku saabsan tahay ama waa ay ka hadlaysaa?
Qormadeenna maanta aan inoo soo diyaariyey waa qormo iyadu sidii aan maalmihii ugu dambeeyeyba aan idinku soo bandhigaynay qormooyin ka waramaya tuulooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka, iyadoo ay la xidhiidhaan qormooyinkan xuska 40 guurada ay kasoo wareegtay xilliga dalkeenu gobonimada ka qaatay gumaystaha. Maantana qormadeenna barnaamijka War iyo Waano waxa uu gaadhay koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Cali Sabiix. Qormadeena la socod wanaagsan.
War iyo Waane ee maanta waxaan kaga warramaynaa gobolka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka. Gobolka Cali Sabiix waxa uu ku yaallaa koonfurta dalka, wuxuuna ku fadhiyaa dhuldhan 2400 oo kilomitar kaare oo isku soo wareeg ah. Dadka ku dhaqan waxaa lagu qadaray 102,618 qof, waxaana suhdin uu la leeyahay dalka Etoobiya iyo Somaliland. 656 mitir ayuuna dhulka saray uga yaallaa gobolka Cali Sabiix. Waxa uu leeyahay jawi qabooba ah iyo naacaw wanaagsan. Gobolka Cali Sabiix waxa uu asaasmay 1899-kii, wakhtigaasi oo laga dhisay xerada ciidamada si loogu ilaaliyo dhismaha dhabbada xadiidka oo wakhtigaasi socotay. 1958-kii ayuuna noqday seergal gaar ah, iyada oo marka hore maamulkeedu ku xidhnaa Dikhil iyo caasimadda. Laba subrefectiir ayuu leeyahay, waana subrefectiir Holhol iyo subrefectiir Cali Cadde. Dadka deggan Cali Sabiix iyo caasimadda ayaana si weyn iskugu xidhan. Gobolka Cali Sabiix waxaa ka soo jeeda halyeeyada baalka dahabka ka galay taariikhda xornimada dalkeenna, waxaana ka mid ah Maxamuud Xarbi Faarax. Sidoo kale waxaa ka soo jeeda qaar ka mid ah hobolada dalka, sida Allah u naxariistee Maxamed Cali Fursheed iyo Allah u naxariistee Cabdi Ibraahim Geedi Cabdi Bowbow, iyaga oo ka qayb qaatay halgankii xornimada dalka. Gobolka Cali Sabiix waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ganacsi, waxaana gobolku ka faa'iidaystaa baabuurta xamuulka ee iskaga gooshaya Jabuuti iyo Etoobiya.
Gobolka Cali Sabiix waxa uu soo dhoweeyey qaxooti tiro badan oo ka soo barakacay waddamada aan dariska nahay, waxayna ku jiraan iminka xeryaha ku yaala Holhol iyo Calicadde. Waxyaabaha kale ee xundhurta u ah horumarka Cali Sabiix waxaa ka mid ah dhabbada cusub ee xadiidka ee ku shaqaynaysa korontada oo sannadkan qodobka laga jaray. Waxaa kale oo ku yaala gobolka Cali Sabiix warshadda samaysa sibidhka, iyada oo sidoo kale gobolka laga helo khayraad fara badan sida noocyada kala duwan ee dhagaxda oo lagu dhiso waddooyinka. Dhinaca caafimaadka waxaa laga dhisay gobolka Cali Sabiix dhakhtar weyn oo qalabaysan oo lagu daaweeyo bulshada reer Cali Sabiix iyo kuwa reer Dikhilba. Dhinaca ciyaaraha waxaa ku yaala xarunta lagu tababaro orodyaaniinta dalka, xaruntaasi oo ay ka soo baxeen orodyaanin caan ah sida orodyaanka Ayaanla Suleybaan. Wadaba isku geeyo bulshada Casajoogga iyo Biniinjoogga waxaa ka go'an inay geestooda ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Waa tahay barnaamijka War iyo Waano qaybta qormadu maanta, Naasiro, waxay gaadhay oo aan ka warramaynay gobolka Cali Sabiix iyo Biniinjoog iyo Casajoogga.
Waa hagaag, sida aan qormadeennaba aan kusoo bandhignay, maanta waxaan isdul taagnay gobolka koonfurta ku yaala ee Cali Sabiix. Gobolkaasi oo ah gobol aada u weyn, sidoo kalena ay ku dhaqan yihiin dadyo aada u fara badan, haddii ay noqoto magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix iyo sidoo kale degmooyinka kale ee Cali Cadde iyo sidoo kale Holhol. Dadyowgaasi iyo qaar kale oo ku nool deegaanada kale ee hoos yimaada gobolkaasi ama magaaladaasi xarun goboleedka ee Cali Sabiix, kana tirsan gobolkaasi weyn ee Cali Sabiix, oo ay ku nool yihiin dadyow aada u fara badan oo xoolo dhaqato ah, iyada oo horumar aada u ballaadhanna uu ka hirgalay aan tan iyo intii uu gobonnimada aan ka qaadanay ee gumaystihii dalkeena inta badan gumaysanayay, iyada oo aad marka aad gaadhid aada arkayso horumar ballaadhan, haddii ay noqoto warshada sibidhka oo iyadu sibidh aada u fara badan soo saarta, iyo sidoo kale tareenka cusub ee madaxweyne Geele uu qodobka ka jaray, oo isagu iyada oo magaaladani Cali Sabiix markii la dhisayba ay ahayd magaalo loogu talagalay amaba ku tiirsanayd dhabada xadiidka oo dalkeena laga dhaqaajiyey 1900, taas xilligaasi oo uu gumaysanayey dalkeena gumaystuhu. Maantana mar kale waxaa sidoo kale loo cusbooneysiiyey tareenka cusub oo isagoo ay si weyn uga faa-iideysan doonto magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix, iyadoo oo ay jirtona warshad sibidh ah. Sidoo kale mashaariic aada u ballaaran ayaa ka socda magaalada Cali Sabiix, haddii ay noqoto guryahan aadka u quruxda badan leh ee loogu talagalay in ay ka faa-iideystaan dadka ku nool Cali Sabiix, iyada oo magaalada Cali Sabiixna uu ku yaalo dhakhtar weyn oo aada u qurux badan oo gebi ahaanba ka jawaabaya baahida ka jirta gobolkaasi oo dhan, haddii ay noqoto labada degmooyin ee waaweyn ee Cali Cadde iyo sidoo kale Holhol. Mustafow, sidoo kale waxaa ka jira gobolkaasi Cali Sabiix in uu sanadihii ugu dambeeyey kadib dagaaladii kasoo cusbaanay dalkaas Soomaaliya iyo sidoo kale 91-kii oo dalkaasi Etoobiya si weyn looga soo qaxay, in uu qaabilay magaalada Cali Cadde oo iyadu ka tirsan gobolka Cali Sabiix in qaxooti aada u fara badan ay qaabishay, sidoo kalena Holhol oo iyaduna qaxooti aada u fara badan ay deganaayeen, inkasta oo iminka gebi ahaanba qaxootigii layskugu geeyey, Mustafow, Cali Cadde, halkaasi oo hay-adda ONARS iyo dowladuba ay si weyn u garab joogsatay qaxootigaasi ku nool gobolkaasi Cali Sabiix, gaar ahaan degmada Cali Cadde oo ay si weyn u degan yihiin, halkaasi oo ay ku heleen mar aan kasoo diyaarinay barnaamijkeena aan ku tilmaamnay in dadkaasi wax walba oo nolol ah oo ay u baahan yihiin inay heleen, qaarkoodna ay iskoollo meel sare ka gaadheen. Guud ahaan gobolkani, Mustafa, waa gobol aada u qurux badan, sidoo kalena oo marka aad aragto casajoog oo ay ka dhigan tahay marka aad, Mustafow, aad gaadhid in dhagax iyo buuro cascas oo aada u qurux badan, sidoo kalena jawigiisa ayaa jawi aada u qabow ah oo waxa uu ka sarreeyaa 600 iyo dhowr mitir ayuu dhulka altitude ahaan ka sarreeyaa gobolkani, taasi oo ay keentay in dadyooga ku nool caasimada Jabuuti in Ay waqtiyowga xagaagii halkaasi ay u xagaabaxaan, iyada oo dhaqaale aada u fara badan ay ka faa'iideystaan dadka reer Cali Sabiix.
Waa tahay Naasiro, guud ahaan waa dhammaysay, iyadoo Cali Sabiix aan sidoo kale ogsoonnahay in ay ka soo baxeen dad fara badan oo iyo ku taariikhda dalka run ahaan ka galay baaldahaba. Saan soo sheegnay, Maxamuud Xarbi oo ahaa halgamaagii weyn ayaa ka soo jeeda, iyo sidoo kale Aadan Roble Cawaale, iyo sidoo kale fanaaniin waaweyn oo Fursheed iyo Cabdibobo oo ay ka mid yihiin. Naasrow, guud ahaan gobolka Cali Sabiix waxa uu yahay, gaar ahaan xarun goboleedka Cali Sabiix, iminka markaad aragto waa magaalo sii ballaaranaysa oo iyadu marka aad eegto sidii wakhtiyo qaar lagu yaqaanay ka imatay oo iyadu iminka la jaan qaadaysa horumarka ballaadhan ee dalka ka socda. Intaanan ka bixin, maxaa raacay, Naasir?
Waxaa kale oo, Mustafa, gobolkan lagu xasuustaa magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix, iyada oo barnaamijkeenii ugu dambeeyey amba barnaamijkii ballaarnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhaqaajiyey ee ahaa in biyaha laga keenayo Etoobiya, gaar ahaan gobolka Hadhagaale ee degmada Kulan amaba tuulada Kulan ee halkaasi ku taallo oo biyo aada u fara badan laga soo saariyey, in uu madaxweynuhu ka dhaqaajiyo gobolkaasi Cali Sabiix dhagax dhigga mashruucaasi aadka u ballaaran, iyada oo, Mustafow, toddobaadkii horena aan usoo bandhignay dadweynaha in ay biyihii ugu horreeyey ee mashruucaasi ka mid a ee soo gaadha inay kusoo horreeyeen gobolkaasi Cali Sabiix oo isagu xad xuduud la leh dalka Etoobiya, iyada oo, Mustafow, xagga horumarka haddii ay noqoto caafimaadka, korontada iyo biyahaba si weyn ugu fiican yahay gobolkaasi oo la gaarsiiyey, iyada oo sidoo kalena mashruucaasi uu siin doono biyo dhan 3000 oo meter cube oo barkad aada u weyn ay halkaasi ku taalo. Sidaasina oo imika xoolo dhaqatadii ka wareegaya, haddii aan eegno dhinaca miiga iyo deegaankaba, in ay biyo fara badan oo ay ku beeran karaan beeraha iyo xoolo dhaqata beerley ay ku noqon karaan loogu talagalay in la gaarsiiyo.
Guud ahaan mashaariic fara badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka hirgeliyey gobolka Cali Sabiix. Waxaan ka leenahay gebi ahaanbaa dadka casojooga iyo banijoogaba, anagoo qormadan kusoo qaadanay gobolka Cali Sabiix, Rabadaan mubaarak. Barnaamijkan barnaamij lamidana intaan maalinta beri ku kulmi doono, waxaan kaga tagnaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.